Idinkaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegay Aweys, Maxamed Aweys, soo maha? Maxamed Aweys, aad baad u mahadsantahay Maxamed Aweys. Su-aasha ah lacagtii Imaaraadka ay ballan qaadeen, sidii maalin dhoweyd ku jirtay warbixintayda, waxaa la samayn doonaa guddiyo isku dhaf ah oo hadday ka tala bixin noqon lahayd iyo hadday fulinta noqon lahaydba arrintaa hawshaa qabta. Guddiyadaasaana qorshayn doona lacagtu siday u baxaysa iyo halkay ku baxayso. Lacagtuna lacag boorshandad lagu soo qaadayay ma ahayn, waxay lacag systemka dawliga ah soo maraysa oo sida lagu bixinayo iyo halkay ku baxaysaba ay qorshaysnaan doonto. Arrintan kale ee su-aashan waxaad moodaa saddexdiinuba idinkoo isku xigay inaad i weydiisan, malaha jawaabteedaan idin qancin. 26-ka Juun sidii loo dabaaldegi jiray iyadoo aan la weyneynayo maalinta, haddana wax badan baa laga bedelay si dadka abaaruhu saameeyeen loogu gurmado. Arrinta ah labiska maa la bedelo, Maxamed Aweysow, adiguba Soomaali baa tahay, waajibka madaxda saaran mid la mid ah baa ku saaran. Dharkaaga ma waxbaad ka bedeshay? Qof walba siduu u labisan jiray unbuu u labisanayaa. Waajibka gurmadka ka saaranna siduu u fulin lahaa ama u oofin lahaana waa loo oofinaya. Waad mahadsan tahay. Haye.
Iyada mahadsantaa. Magacayga Maxamed Mukhtar Mursal oo ku News TV. Maalmo xorriyadda la jara magaaladana waliba dareerta nadaafad xumo ama nadaafad darro midowga hore oo dhahay wal maalmo xorriyadda wal jara wal nadiifin way faday dowladda ma qorshaysan magaalada oo wasaq dareerta oo nadiif aan shaqeyn. Iyada mahadsantaa.
Okay, magaalada wasaqaysan oo maxaan idhahdaa, maamulka gobolka Banaadir ayay shaqadiisa tahay. Anigu gobolka waan ka shaqayn jiray, shaqo madaxtooyada u taallana may ahayn markaan gobolka ka shaqaynayay. Shaqada nadaafadda magaalada hadday noqon lahayd iyo howlaha kale ee adeega dowladda hoose, gobolka iskale. Markaa su-aasha waa inaad gobolka haddii ilahayd ma weydiisaa. Mikrofoonka ninkaa u dhiib. Magaca walaal?
Maxamed Cabdullaahi waaye, HBA ayaan ka socday. Maalmahan magaalada waxaa kusoo kordhay amni darro, dadkii telefoonada laga qaadanayo, laguna geysanayo dad shacab ah. Madaxtooyada ma og tahay? Hadday og tahay se maxaa u qorshaysan wax ka qabashada arrintaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Amni darrada magaalada kusoo korodhay, amnigu sidaad og tahay wuxuu ka mid yahay waxyaalaha hortabinta u leh dowladdan, waana lagama maarmaan in qofka Soomaaliga ahi uu meeshuu joogo iyo halkuu ku nool yahay si xorriyad nabadgelyo leh ugula noolaado. Marka laamaha amniga annagoo la kaashanayna arrintaa, waxa howlwadeennada amnigu ay ka qorsheeyeen waxaan idinla wadaagi doonaa shirka jaraa'idee dambe. Haddii arrin deg deg ay jirtana waxaanu kusoo qori doonaa page-kayaga. Mikrofoonka ninkan usoo dhiibo.
Afayaan mahadsantahay. Magacaygu waa Cali Xasan Cali. Waxaan ka socdaa warbaahinta Risaala.
Cali Xasan.
Su-aasha ugu dambeysay mid daba socota ayaan ku weydiin lahaa oo ah magaalada Muqdisho 17-ka degmo aan dhaho badankood waxaa ka jiro ciyaal weerar Allah ka dilaacay. Maalintii habeenkii ugu dambeysay oo 26-ka Juun magaalada waxay ka sameeyeen weeraro aad u xun, dadkii waa saameysay, dadka ka qaybgalaya xafladda si qaas u saameysay. Marka dowladda maxaa ugu qorshaysan ciyaalkaas? Haddii aan wax laga qabanin, waxaa muuqato in ay sii badan doonaan, dhibaato weyn geysan doonaan. Maxaa dowladda ugu qorshaysan ciyaalkaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaan kuu sheegay, maadaama arrinku arrin amni uu yahay, waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo shirka jaraa'idee dambe. Arrinta su-aashaasi way soo noqnoqotay, waana cabasho magaalada taalla. Waxaan halkan keeni doonaa taliyaha booliska gobolka insha Allah si uu su-aalaha halkan uga jawaabo. Arrinta amnigu aad bay muhiim u tahay. Amni darradu shabaabka iyo dadka dadka dilaya keliya ma aha. Qofku haddii uu hantidiisa iyo naftiisa la nabadgeli waayo, cid alla ciduu kala nabadgeli waayahay waxay halis ku tahay jiritaanka dowladnimada iyo shakhsiga Soomaaliga ah. Marka saasaan iyadana aan ku xallin doonaa haddii Alla idmo.
Afhayeen, horta aad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigan qaaliga aadna siisay aniga weliba saaxiibadeeda.
Aad baad mahadsan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, magacayga waa Cabdifaax Muumin Fed,
Magacaaga walaal?
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda Soomaaliya inkastoo ay tahay dowladda hadda xukuumaddii ay soo dhisayso ay cusub tahay, madaxweynuhuna uusan ahayn qof cusub, haddana yaqaan istaraatiijiyadii iyo weliba qorshayaashii lagu shaqeyn lahaa dalka, ee abaaro badanaa ka jiro. Dabcan waxaa moodaa inta badan su-aalihii lagu weydiinayay madaxweynuhu inta badan waxyaabihii ka hadlayay ay u badnaayeen arrinta abaaraha. Dadka abaaruhu ay saameeyeen waxaa jiraan goobo badan oo ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Qorshe ma jiraa oo amni ah oo madaxda ay ugu degsan tahay, sida hadda gobolka Bakool oo kale way goodoonsan tahay muddo dhowr sano ah, weliba waxay ku dhowdahay 20 sano? Qorshe ma jiraa oo ugu degsan dowladda Soomaaliya in dadkaas abaar keliya ay saameyso, wax loo geeyey maahane, qorshe amni oo dadkaas looga xoreynaya ma jirtaa? Sidoo kale Buulo Burdaa ka mid oo iyadana go'doonsan muddo sanado ah, qorshe kale iyadana ma jiraa oo looga xoreynayo Al-Shabaab?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta amniga iyo go'doonsanaanta magaalooyinkaasi waa su-aal aad miisaan u leh. Waxaanan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, waxaan jawaab idinkaga keeni doonaa xafiiska amniga qaranka. Go'doonsanaanta magaalada gobolka Bakool guud ahaan, Buulo Burde, Bakool waa goboleed magaalada maxaad ii weydiin weysay mashquulada go'doonsan Bakool soo gobolka oo idil maaha? Gobolka oo idil ma go'doonsan yahay? Okay. Buulo Burde iyo gobolka Bakool amni ahaan waxaa xafiiska amniga qaranka uga qorshaysan iyo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan si aad uga warhaysaan dadkan ugu gudbisaan, jawaabteeda waxaan idinla wadaagi kulanka dambe insha Allah.
Waa tahay, waa Cabdullaahi Maxamed Shantoon kana socda warbaahinta SBC.
Cabdullaahi.
Haddii aan ku laabano su-aashii Israa'iil aan waxyar kaa weydiiyo, haddii Israa'iil ay soo dalbato inay xiriir Soomaaliya la sameyso, maxaa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan arrintaas?
Arrinta ah jihaynta siyaasadda dalka oo wax badani ay iska bedeli karaan, maadaama sidaan idiin sheegay Israa'iil aanaan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Waxaa la yidhi wax gunti lagu qarin kara ma ahan arrintaas, wax hoos hoos loo oran karo ma ahan. Kolley talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa, waana talo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taalla. Wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan amaan anigu hadda jawaabteeda ku siin karana ma aha.
Macnaha waxaa u fahmay go'aan u wada taalo ummadda Soomaaliyeed hadday xiriir soo dalbato.
Dabcan.
Aad u mahadsan.
Saleebaan.
Saleebaan Isxaaq Maxamed, 24 TV. Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa adigoo mahadsan, koley caasimadda aad bay u ballaaran tahay, waa 17 degmo sidaan wada ognahay. Degmo walba waxay leedahay taliye saldhig ama guddoomiye. Waxa aad magaalada u jirana dhac iyo dil oo bareer ah mar walba. Sidaan wada ognahay, mar walba waxaa la dhahaa ciidamo militariya wax dilay ama dhibaato geysatay. Waxaan joognana waa caasimadii. Militariga maxaa uga qorshaysan inay caasimadda laga bixiyo ama dib loo celiyo oo ma taqaannaa lala xisaabtamo, mise tan waxaa uga qorshaysan inay indhaha ka fiirsadaan oo yani 24 saac wax la dilaayo oo la laaynayo waa dhalinyaro? Maxaa uga qorshaysan dowladda?
Salebaan Xisaaq, aad baad u mahadsan tahay. Ujeeddada aan u bilownay shirkan jaraa'id ee noocana iyo inaanu xorriyad idiin siino su-aalaha sidaa doontaan inaad noo weydiisaan waa in dadka shacabka iyo dowladdu ay isku soo dhowaadaan, in talada shacabka loo dhoweeyo. Waxaan samaynayaa, maadaama su-aashaas su-aal weyn ay tahay oo militariga magaalada ma laga bixin doonaa, iyadana waxaan ku dadaali doonaa inaan taliyaha ciidanka idin hor keeno si uu isaguna uga jawaabo su-aalahaas. Ciidanka waxa lagu sameey eeg, waxaa jira dad badan oo aan military ahayn oo military iyagoo iska dhigaya, maxaan idhahdaa, dembiye iyo khaladaad geysta. Kuwa military oo iyagana khaladaad ka dhaco way jiri karaan. Marka waxa uga qorshaysan iyo siduu wax yeelayo insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa markaan idin hor keeno iyo idin su-aashaa weydiin doontaan. Hadhawaaw, hadhawaaw. Kaamarada ah.
Afayeen, aad waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Deeq Macalin, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo.
Su-aasha koowaad waxay ahayd lacagta madaxtooyada lagu leeyahay, soo ma?
Markii la wareejinaya waxaa nala sheegay madaxtooyada in deyn lagu leeyahay.
Deyn lagu leeyahay.
Tan iyo dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo Xasan Sheikh oo mar kale kusoo laabtay, wax deyn lama sheegin marka laga reebo dowladda dhanka financialka lagu wareejiyay. Deenkaasi muxuu ahay? Sideese madaxtooyada loogu yeeshay? Sideese maaragtay?
Horta su-aashaas jawaabteeda waxaa mudan inaad weydiiso maamulkii hore ee madaxtooyada wareejiyey, maadaama iyagu sidaad sheegtay ay maxaa yeele anagu sidaad sheegtay waxbaana lagu wareejiyey, anagu waxmaana wareejin. Marka sharaxaadeeda iyo maxaan idhahdaa iyo qeexideeda iyagaa leh. Tan labaad oo ah dadka iyaguna abaareysan ee magaalada Muqdisho degan, Deeq, dadka abaareysan waxaa faraq u dhexeeya. Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad danyar ah. Marka waxaa faraq u dhexeeya dadka abaaraha waqtigan jira iyo roobabkii baaqday ay saameeyeen u gurmashadooda iyo dadka danyarta ah waxgaarsiintooda. Waa laba arrimood oo aan shaqo isku lahayn. Ta maanta u daran oo madaxweynuhu ergeyga gaarka u magacaabay oo ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay munaasabad kasta iyo mar kasta iyo si walbo ay u heli karaan fursad ay dadka ugu gurmadaanina waa dhiigbaxa maanta socda ee dadka abaaruhu ay saameeyeen. Marka danyarnimadu waa wax noloshayada ka mid ah. Soomaalidu waa wada danyar, anigii adigaa danyarta ka mid ah. Marka waxaa hadda diiradda la saarayahay waa dadka abaaraha iyo roobabkan baaqday iyo xoolaha baaba'ay iyo dalagga ba'ay ay saameeyeen.
Agaasime, waa mahadsan tahay. Magacayga maxaa Ugas Cali waaye. Waxaan rabaa su'aal kaloo aada muhiim ah inaan ku weydiiyo.
Maxamed Awas.
20-kii Juun magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay qabanayeen waalidiinta carruurtooda ay ku maqan tahay militariga. Carruurtaas tababaray u maqan yihiin. Dowladdii horaa lagu haystay muddo oo waalidiintaas ay qeylinayeen, wax jawaaba ma aysan ka helin. Dowladda hadda timid markii oo xilka lagu wareejinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu wareejiyey carruurtii iyo xaalad qallaasa awgeed dalka ka jira inuu keeni waayo. Dowladda hadda ay timidana oo ay keento, feelkana wuxuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka 20-kii bishan oo Juun aa ku jirnay banaanbax lambar 4 ka sameeyeen, ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya uma aysan jawaabin waalidiintaas. Waalidiintaas muddo sanadii cawaadayaan, ilmahooda way maqan yihiin. Haddii ilmihii aad meel ku ogtihiin oo dukumiinti saxan madaxweynaha lagu wareejiyey, waay uu sababta oo jawaab ugu bixin lahayo waalidiintaas, jawaab saxan uu siin lahayo haddii ilmaha la keenayo, haddii ilmahaas ay dhinteen, haddii ilmaha ay nool yihiin, warbixin maxaa idinka hortaagan inaa waalidiintaas warbixin saxan aad siisaan?
Aad baad u mahadsantah. Maadaama tirada madaxweynuhu markuu wareejinayo 5,000 buu ku sheegay, lagu wareejiyey madaxweynaha faylkii wiilasha meesha tababarka u jira oo ay jiraan, waxaan shaki ku jirin maadaama amnigu uu yahay waxyaalaha hortabinta ula dowladdan in la maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waa la keeni doonaa, qorshahoodii baa socda. Hasha ila soo lisna maaha 5,000 oo nin in lasoo daabulaahi, wax badanoo waxay u baahan tahay ama logistiga ama maxaan idhahdaa dhaqaale kale ah. Marka dowladdu diyaar garow bay ugu jirtaa wiilashaas sidii loo keeni lahaa loona howlgelin lahaayo looga faa'iidaysan lahaa xooggooda.
Afhayeen, waa mahadsantahay. Muhiimadda keenista ma aha. Waxaa la rabaa waay aad ugu kulmi la'diin waalidiintan carruurtooda maqantoo dhowr sano dacwoonayo, dacwad magaalada la taagan, inay Villa Soomaaliya la kulantoo dhahdo waa ilmihiina waa diyaar, waa laydiin keenayaa, feelashooda anagaa hayno, waqti hebelaa la keenaa, waalidiinta in la qanciyaa la rabaa.
La kulanka adiga hadda soo ma garanaysid marka uu mudaharaad ku dhacay waad joogtay, soo maha? Waalidiinta intaad contactigooda haysa keen, waa lala fariisanayaa. Intii dowladdu ay egto information oo lagu wareejiyana waa lala wadaagay.
Waalidiin carruurtooda ay jirto doon Soomaaliya.
Waa lala wadaagay. Aad baad u mahadsan tahay. Inaan doodna maahan.
Isla su-aashaas ku raacina waa SBC lahaw.
Haye. Ha.
Wararka qaar waxay sheegayaan in dhalinyaradaasi loo haysto lacag.
Mikrofoonka qabso.
Arrintaasi dowladda faahfaahin guud ma ka bixin kartaa?
De wax caqliga geli karaba ma aha moogta meesha ma xaafad kira loo aaday ma aha, waxba kama jiraan. 5,000 oo nin oo dowladi ay dowlad kale u tababaraysay baa lacag kira ah lagu leeyahay oo raamad loo haystaa. Wax nin weyni meel la soo istaaga maaha.